Xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta GECBD ayaa biyodhaamin ka samaysay degmada Xarfo iyo deegaanada ku xeeran oo ay ku dhufatay abaar daran. Xarunta GECBD oo ka jawaabaysa baaqyada kala duwan ee kasoo baxaya dadka abaartu ay saameysay ayaa biyodhaamin u sameysay dadka, iyadoo u muujisay garab istaag baahsan. Tuulooyinka ku xeeran degmada Xarfo waxaa ka jira abaar baahsan, iyadoo ay saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada. Qaar ka tirsan guddiga abaaraha oo la hadlay warbaahinta dowladda Puntland ayaa ka mahadceliyey biyodhaaminta, iyagoo mahadnaq u soo jeediyey Maamo Xaawo Aadan.
Xarunta horumarinta iyo waxbarashada baa oo Xaawo Aadan Cabey, Allah khayr ha siiya, madaxda ay u tahay, maamulkeedii iyo shaqaalaheedii tabarucaad iska soo ururiyeen oo ay ugu talagaleen dadkaas walaalahooda oo danaysan inay ku taageeraan ayaana soo booqday. Aad iyo aad baan iyaga ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay idinka ajar siiyo, hadda dadkiinnii weeye, waa ku mahadsan tihiin.
Meeshaan marka dadku waa daadsan yahay. Ballidan balli Qaraasyaa la yidhaahdaa, dhowr iyo 20 balli weeye. Balli aan lagu jirin oo dadkaasi daadsanayna ma jiro. Hadda maanta hawshaan aanu u nimid booyado biyaa iyo wuxuun raashinaa la wadaa. Qoladan waxbarashada Xaawo Aadan Camey qoladaasi ka socdaan. Hadda qoladaasi weligoodba dadka waa caawin jireen. Ilaahay khayr ha siiyo Xaawo Aadan, wax badan bay u qabatay waddankan, waa la ogyahay. Dadkay wax badhay baa hadda inay wax qabtaan la rabaa.
Geesta kale, Faadumo Baarcad iyo Siciid Warsame oo ka tirsan howlwadeenada GECBD oo ka hadlay goobta ayaa ka warbixiyey biyodhaamiska ay sameeyeen.
Maanta waxaanu ujeedada socdaalkeenna wuxuu ahaa xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta ee GECBD ee fadhigeedu yahay magaalada Gaalkacyo, kadib markii ay arkeen mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheedu dhibaatada haysata walaalahooda degan degmooyinka Jariiban iyo degmada Xarfo, ayaa waxay u istaageen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen uguna gurman lahaayeen si dhiig joojin ah ay ugu simaan inta walaalahooda kale. Ayay waxay u soo bambaxeen inay u geeyaan wax uun yar oo dhiig joojina. Waa dhiig joojin, ma ahan dadka wax la wada gaari karo, waa waxa ay iyaga tabartooda ka GECBD ahaan wixii ay gaari karto iyo shaqaalaheeda waxa ay gaari karaan ayay waxay ugu soo bambaxeen inay ugu yimaadaan walaalahooda degmada Xarfo. Isla markaasna waxay usii kici timi doonaan maalmaha soo socda, haddii Ilaahay idmo, degmada Jariiban. Maalintan maanta waxaanu ugu talagalnay magaaladan degmadan Xarfo inaanu gaarsiino 20 booyadood oo dhiig joojin ah oo loo geynayo dadka kan liita kan kasii liita. Waa dareemi kartaan marka la yidhaahdo kan liita kan kasii liita, waa midka gaari waayey, xoolihiisu gaari waayeen barkada u jirta halka kilomitir ama 2da kilomitir ayaanu ugu talagalnay.
Muhiimaddu waxaa weeye mashruuc ma fulinayno, program kalena ma wadno. Waxaan rabnaa waxyaabaha yar yar oo aan mushaarkayaga iyo maamulka GECBD ay jeebkeeda ka soo bixiyeen ayaan waxaan isku dayeynaa dadka walaalaheen ah ee abaartu saamaysay. Waan ognahay deegaankan ku sugannahay waa deegaamadii laga guuray oo xoolihii iyo dadkii ay ka guureen intii hayaami kartay, laakiin xoolihii intii kici weyday ee doonka ahaa iyo dadkii iyo ilmihii baa ku haray, iyo dad duruufaha dhaqaale u suuroobi u suurtagelin waayeen inay guuraan oo ay naqa aadaan. Dadkaasi way baahan yihiin. Hadda baahidoodana wax walba lagama jawaabi karo, laakiin ugu yaraan inaan isku naxariisano, isku danqanno oo wixii jeebkeenna Ilaahayna geliyey aan soo saarno ayaanu ku dadaalaynaa. Barnaamijkani waa bilow. Waxaan maantay samaynaynaa, si ay Faaduma taabatayba, 20kii booyadood ee ugu horreysay oo aan gaarsiin dayno dad la doortay oo la calaamadeeyey, annagoo aad uga xun in dadku wada baahan yahay, baahidu meel walba taallo, dadka dhan ay wada baahan yihiin, cid walba maanta ay u baahan tahay garab, haddana cid walba ma gaari karno. Marka odayaasha iyo dadka reer Xarfo iyo guddiga abaaraha iyo cid kasta iyo maamulka degmada waxaan uga mahad celinaynaa tilmaantooda. Meelaha aan tegi doonoo dhan waa meelo la tiltilmaamay oo la yidhi halkaasaa liidata, halkaasaa kasii liidata, halkaasaa kasii liidata. Sababtaan saa u sameynaynana waxaa weeye haddee waxa aan haynaa aad u yar, cidda aan gaari karnaa aad u yar. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay isgargaaraan oo dadka Ilaahay wax siiyey, ganacsatada, culimada, dhalinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada ay soo baxaan, ay dadku dadkooda gargaaraan, waxay qaban karaan ay qabtaan. Micnihii Ilaahay baa wax qaban kara.
Waxa aan samayn karno wax aad u yar, laakiin qalbigaas wanaagsan baa sadaqa ah iyo wixii la samayn karo. Barnaamijkani waxaan aad halkan rabaa inaan uga mahad celiyo Maama Xaawo Aadan Camay, agaasimaha guud ee GECBD, iyo Maama Aamino oo runtii barnaamijkan ayagu bilaabay. Waxa ugu roon oo aan hadda wax maanta wax ku samaynana jeebkooda ka soo bixiyey. Marka aan Xarfa iyo 20kan booyado ama maanta dhammayno, wixii kale oo baahiyo soo baxa oo ciddii liidata ayagana waan tixgelin doonaa, waana dadaali doonaa. Sidoo kale waxaan rabnaa Sabtida inaan ayadana Jariiban tagno oo aan sahan ku samayno si aan u ogaano dadka cidda wax iscaawin karta. Hadda way iscaawin kartaa ciddii ehelkoodu ay dubadda jirto ama meel kale jirto ama si kale wax u heli karta ama meel kale wax ka haaban karta, way iscaawinayaan. Laakiin kuwa aan cidna dubadda wax ka caawin karin, meel kalena aan ku tiirsanayn, ayaanu rabnaa bal wixii karaanka yaga ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu micnihii na waafajiyo.
Axmed Cabdulaahi Baasto, Puntland TV, degmada Xarfo.